Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Waa idinka mahad celinaya meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa Talaado, 1da bisha saddexaad, sanadka 2022-ka. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalkii dalka Ukraine iyo halka uu marayo, ciidamada Ruushka oo kusii dhowaanaya magaalada Kiev ee caasimada dalkaasi, iyadoo duqeymo xoogan ay u geysteen magaalada labaad ee Kharkiv. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo ka hadlay kulan deg deg ah oo baarlamaanka Midowga Yurub ay yeesheen, islamarkaana halkaasi hadallo qiiralha ka jeediyey, xubnaha baarlamaankana ay u sacbiyeen iyagoo weliba calanka dalka Ukraine watay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa, maadaama 2 maalin ka hor digniin dhinaca nuclearka uu soo saaray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, oo ciidamadiisa dhinaca nuclearka qaabilsan uu ugu baaqay inay heegan sare ay galaan, lagana cabsi qabay inuu hubkiisa nuclearka isticmaalo. Waxaan maanta eegi doonaa bal isbarbardhigga dhinaca ciidan iyo hub iyo weliba nuclear ee labada dal ee Maraykanka iyo weliba Ruushka. Arrimahaasi ayaan rabaa bal maanta inaan wax ka eego, balse marka hore aan ku bilaabo. Sida muuqanaysa, weli ciidamada dalka Ruushka waxay isku dayayaan inay qabsadaan caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. Waxaa la arkayay kolonyo gawaari gaashaamana oo ilaa iyo 60 kilomitir isteedsan, kuwaasi oo kusoo wajahana caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay goor dhaweyta soo saartay digniin ah in dadka shacabka ah ee ka agdhow goobaha sirdoonka ee militariga ay ku leeyihiin caasimada dalka Ukraine ee Kiev inay ka fogaadaan. Taasina waxay u muuqataa inay doonayaan in ay duqeeyaan goobahaasi militariga ah ee dadkan ay ugu baaqayaan inay ka fogaadaan. Caasimada labaad ee Kharkiv ayay si weyn u duqeeyeen. 70 askari oo Ukraine ayaa ku dhimatay ayaa laleeyahay, dad shacabana sidoo kale waxyeelo ayaa kasoo gaartay. Qaramada Midoobey waxay leedahay dad ilaa iyo 600,000 kor u dhaafaya ayaa wadamada dariska ah u barakacay oo dalka Ukraine. Sidoo kalena waxa ay madaxweynaha dalka Ukraine uu sheegay in ciidamada dalka Belarus oo daris laha dalka Ukraine ay dalka Ukraine soo galeen, islamarkaana ay doonayaan inay caawiyaan ciidamada dalka Ruushka. Arrintaas waxay caqabad ku tahay wadahadaladii nabadeed ee shalay ka bilowday xadka Belarus iyo Ukraine ay wadaagaan, iyadoo lagu ballamay in wadahadaladaasi dib la isugu soo laabto. Laakiin haddii ay caddaato ciidamada Belarus inay dhulka Ukraine soo galeen si ay ula dagaalamaan, uga garab dagaalamaan ciidamada Ruushka, arrintaasi wadahadalada ayaa caqabad ku noqon doonta. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenskina waxa uu sheegay u sheegay dowladda Ruushka inay tahay dowlad argagixiso, waxaana uu u digay madaxweyne Putin. Wuxuu yidhi: "Ma idin cafin doono, arrintanna ma hilmaami doono," kadib markii duqeymo xoogan ay u geysteen magaalada Kharkiv. Sidoo kalena dowladda Ruushka waxaa lagu eedeynaya in isticmaashay bambaanooyinka ka mamnuuca dagaalada loo isticmaalo oo la yidhahdo cluster bomb. Arrintaasina hadda maxkamadda caalamiga ah ayaa baaritaan ku wado in bamkaasi ay isticmaashay, iyagoo sidoo kalena isticmaalay bamamka nuucoodu yahay vacuum bomb. Waxaa laleeyahay ilaa iyo 11 qof ayaa Kharkiv oo shacaba ayaa ku dhimatay, 44 qof oo kalena way ku dhaawacmeen, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha dalka Ukraine uu ka hadlay kulan gaar ah oo baarlamaanka Midowga Yurub ay lahaayeen, islamarkaana xiisada u dhexaysa Ukraine iyo Ruushka ay uga arrinsanayeen. Arrintaasi waa ay cambaareeyeen. Waxay sidoo kale darsayeen codsigii shalay uu saxiixay madaxweynaha dalka Ukraine oo ahaa in dalkiisa lagu daro wadamada Midowga Yurub, waxayna Midowga Yurub ay sheegeen arrintaasi si gaara codsigaasi inay u tixgelin doonaan, islamarkaana ay dadejin doonaan ka mid ahaashaha dalka Ukraine oo ka mid noqonayo wadamada Midowga Yurub. Hadal uu ka jeediyey baarlamaanka kulanka degdeg ah ee baarlamaanka Midowga Yurub ay lahaayeen ayaa madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay, ugu baaqay wadamada Midowga Yurub inay caddeeyaan inay garab taagan yihiin midowga dalka Ukraine, waxaana uu sheegay in xorriyadooda ay u dagaalamayaan, islamarkaana aysan isdhiibi doonin. Arrintaasi ayaa waxaa sidoo kale ay noqotay arrin loo istaagay oo loo sacbiyey. Xubnaha baarlamaanka intooda badanna waxayba kulli funaanada waxay wateen calanka dalka Ukraine, ama sidoo kalena garbaha ayay ku wateen mara calanka dalka Ukraine, ama calanka dalka Ukraine ayay bababinayeen oo gacmaha ay ku wateen, waxaana ay sheegeen inay garab istaagi doonaan dalka Ukraine. Sidoo kalena waxaa jirta in mar wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov hadal uu soo duubay uu ka jeedinayay golaha Qaramada Midoobey ee dhinaca xuquuqul insaanka oo kulankoodii 49aad ahaa, ayaa dhammaanba xubnaha diblomaasiyiinta ee halkaasi fadhiyey ay dhabarka u jeediyeen oo ay ka dareereen, maadaama dalkaasi uu ku duulay dalka Ukraine. Sidaa darteed ayay ka gadoodeen. Isaga keligii ayaa muuqaalkiisana halkaa la arkayey isagoo ka hadlaya, maadaama diyaaradaha dhinaca hawada laga mamnuucay in wadamada Midowga Yurub ay soo dulmaranayaan. Sidaa darteed muuqaal uu soo duubay, waxaana kulanka 49aad Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee dhinaca xuquuqul insaanka uu ka jeedinaya dhammaanba xubnahaasi ay isaga yaaceen, waxaana diblomaasiyiintu intay hareersameen ay qabteen calanka dalka Ukraine oo halkaasi ay isku sawiranayeen intii khudbadda uu jeedinayay. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov. Arrintaasina waxay muujinayeen in garab istaag ay u muujiyaan dalka Ukraine. Sidoo kalena waxaan ognahay in madaxweynaha dalka Ruushka uu ku hanjabay in hubka nuclearka uu isticmaali doono, isagoo ciidankiisa gaarka ee nuclearka qaabilsan ugu baaqay inay heegan sare galaan. Arrintaasi waxa ay shaki caalamka ku abuurtay in mar kale hubka nuclearka la isticmaali karo, iyadoo sidoo kalena la leeyahay hadda madaxweynaha dalka Ruushka qoyskiisa waxa uu geystay gobolka la yidhaahdo Siberian, gaar ahaan buuraha la yidhaahdo Altai Mountains, kuwaasi oo loogu talagalay in dadka haddii hub nuclear xitaa la isticmaalo ay ku badbaadi karaan ayuu qoyskiisa geystay ayaa la leeyahay, sida uu sheegay nin brofesor ah oo arrimahaasi wax ka ogaa. Waxaana uu xaqiijiyey brofesorkaasi in madaxweynaha dalka Ukraine sidoo kale xanuun dhanka maskaxda ah iyo jirooyin kale oo aan la garanaynin uu qabo, islamarkaana xaaladiisa caafimaad aysanba caadi ahayn. Hadda marka maadaama qoyskiisa uu madaxweynaha dalka Ruushka uu geystay meel haddii xitaa hub nuclear la isticmaalo ay ku badbaadi karaan oo wax dhibaato aysan gaaraynin, taasina waxay sii kordhinaysaa marka cabsida laga qabo in dalka Ruushka, madaxweynaha dalka Ruushka, laga yaabo in hub nuclear uu isticmaalo. Marka waxaan rabaa hadda inaan isbarbardhig ku sameeyo awoodda ciidan iyo sidoo kale hub iyo military oo ay haystaan labada dal ee Maraykanka iyo Ruushka. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore, Maraykanku waxa uu dhanka caalamka uga jiraa kaalinta koowaad, Ruushkuna waxa uga jiraa kaalinta labaad marka la yidhaahdo dhanka wadamada ugu awooda badan caalamka. Caasimadahooda waynu naqaanaa: Washington DC waa tan Maraykanka, Moscowna waa tan Ruushka. Dhinaca haddii aynu dhaqaalahooda, ilaa iyo 24.79 trilyan ayuu gaarayaa dhaqaalaha dalka Maraykanka. Sidoo kale dhanka Ruushkana 1.71 trilyan oo gaaraya. Shacabkooda dhanka Maraykanka waa 332 milyan, halka sidoo kale dhanka Ruushka uu yahay 146 milyan. Madaxweynayaasha waa naqaanaa: kan Maraykanka waa Joe Biden, kan Ruushkana waa Vladimir Putin. Miisaaniyadda ay dhinaca gaashaandhigga ay ku bixiyaan marka labada dal la eego, Maraykanku waxa uu ku bixiyaa 770 trilyan sanad kasta, halka sidoo kalena 154 trilyan uu ku bixiyo dalka Ruushka. Ciidamada hadda shaqada ku jira oo active duty-ga oo heeganka ku jira dhinaca Maraykanka waa 1,390,000, halka Ruushkana ay yihiin 850,000. Ciidamada kaydka ku jira, haddii loo baahdo loo yeeri karo, waxay gaarayaan dhinaca Maraykanka 442,000, Ruushkana waxay gaarayaan 450,000. Ciida combat tank, taangiyada dagaalka loogu talagalay ee Maraykanku haysto, waxay gaarayaan 9,732, halka dhinaca Ruushkana ay gaarayaan 21,950. Dhinacaasi Maraykanka waa looga badan yahay taangiyada dagaalka, ilaa iyo waxaa looga badan yahay 12,000 in ka badan oo taangiyaha ayaa Ruushku ay badan yihiin. Sidoo kalena gawaarida hubaysan, Maraykanku wuxuu haystaa 48,409, halka Ruushkuna uu haysto 51,452. Dhinacaasina Ruushka ayaa ilaa iyo 3,000 in ka badan ku badan oo gawaarida gaashaaman ee dhinaca dagaalka loogu talagalay oo labada dal ay haystaan. Gawaarida la yidhahdo APCs, Maraykanku wuxuu haystaa 19,896, halka sidoo kalena Ruushku haysto 9,931. 10,000 in ka badan ayaa laga badan yahay dhinaca Ruushka marka la yidhahdo gawaaridaasi waaweyn ee APC loo soo gaabiyo. Sidoo kalena gawaarida kale ee gaashaaman oo armored cars la yidhahdo, Maraykanku 73,632 ayuu haystaa, halka sidoo kale Ruushku uu haysto 27,672. 45,000 in ka badan ayaana laga badan yahay oo Maraykanka ayaa badan. Sidoo kale gawaarida la yidhahdo MRAP, Maraykanku wuxuu haystaa 10,862, Ruushkuna wuxuu haystaa 10,209. In ka badan 600 ayaa laga badan yahay dhinacaasina. Sidoo kalena rocket projectors, baabuurta la yidhahdo gawaarida waaweyn ee gantaalada tuura, Maraykanku wuxuu haystaa 1,366, halka Ruushkuna uu haysto 4,032. 3,000 ka badan ayaa laga badan yahay. Total artillery, gawaarida waaweyn ee artilleryga hubka culus tuurta, sidoo kale Maraykanku wuxuu haystaa 2,840, halka Ruushku uu haysto 11,232. In ka badan 8,300 ayaa laga badan yahay dalka Maraykanka. Dhanka ciidamada cirka haddii aan eegno, Maraykanka ciidamadiisa cirka Air Force, USA Air Force ayaa layidhaha, Ruushka sidoo kalena waxaa layidhaha Russian Air Force. Total aircraft, diyaaradaha ay haystaan labada dal marka la fiiriyo, Maraykanku 13,971 ayuu haystaa, Ruushkuna 4,206 ayuu haystaa. 9,700 ayaa Maraykanku ay badan yihiin. Fighter aircraft, diyaaradaha dagaalka, Maraykanku wuxuu haystaa 2,689, Ruushkuna wuxuu haystaa 946. 1,700 ayaa laga badan yahay dhinaca dalka Ruushka. Sidoo kalena diyaaradaha attacker aircraft oo wax Maraykanku wuxuu haystaa 3109, Ruushkuna waxuu haystaa sidoo kale 1496. Ruushka ayaa laga badan yahay dhinacaasi oo 1600 ayaa Maraykanku ay badan yihiin. Diyaaradaha trainer aircraft la yirahdo oo ciidamada lagu tababaro, Maraykanku wuxuu haystaa 3761, halka sidoo kalena Ruushku haysto 516, waxaana laga badan yahay 3200 in ka badan ayaa laga badan yahay Ruushka, oo Maraykanka ayaa badan. Total helicopters, diyaaradaha helicopterska oo Maraykanku haysto waxay gaarayaan 5561, Ruushkuna wuxuu haystaa 1573, in ka badan 4000 ayaa laga badan yahay dalka Ruushka. Attack helicopters, diyaaradaha helicopterska ee wax weerara, waxaa Maraykanku haystaa 1193, Ruushkuna wuxuu haystaa 649, halkaas 544 ka badan ayaa Maraykanku ay badan yihiin. Transport aircraft, diyaaradaha waaweyn ee xamuulka ee wax qaada, Maraykanku wuxuu haystaa 1270, halka sidoo kale Ruushku haysto 471, 799 ka badan ayaa laga badan yahay dhinaca dalka Ruushka. Sidoo kalena diyaaradaha la yidhahdo AWACS aircrafts, Maraykanku wuxuu haystaa 56, Ruushkuna 41, 15 ayaa laga badan yahay Ruushka. Electronic warfare, diyaaradaha la yidhahdo, 19 ayuu haystaa Maraykanku, Ruushkuna 7 ayuu haystaa, 12 ayaa laga badan yahay Ruushka. Tanker aircraft, diyaaradaha sidoo kale diyaaradaha kale iyagoo hawada ku jira shidaalka siiyo, Maraykanku wuxuu haystaa 490, halka sidoo kale Ruushka uu haysto 19 oo kaliya, 471 ayaa laga badan yahay dalka Ruushka. Sidoo kalena gawaarida la yidhahdo strategic bombers oo loogu talagalay in ay wax duqeeyaan oo meelaha istaraatiijiga ah ee loogu talagalay ay shiishaan islamarkaana ay duqeeyaan, Maraykanku wuxuu haystaa 138, halka sidoo kale Ruushku uu haysto 135, waxaana laga badan yahay saddex marka la eego dhinaca Maraykanka ayaa badan. Stealth bombers, diyaaradaha la yidhahdo, sidoo kalena Maraykanku waxa uu haystaa diyaaradahaasi, waa diyaaradaha meelaha qaaska ah sidoo kale duqeeya, 20 ayuu haystaa, Ruushku maba haysta hal xabo oo ka mid ah diyaaradahaasi. Dhinaca ciidamada haddaan fiirino badda, navy, ciidamada badda ayaa la yirahdaa, Maraykanka waxaa la yirahdaa US Navy, halka Ruushkana la yirahdo Russia Navy. Maraakiibta la yirahdo fleet strength, Maraykanku wuxuu haystaa 529, Ruushkuna wuxuu haystaa 623. Dhinacaasi Ruushka ayaa 94 ka badan dhinaca Maraykanka. Sidoo kalena aircraft carriers, maraakiibta diyaaradaha qaada, sidoo kale waxa uu Maraykanku haystaa 11, Ruushkuna hal keliya uu haystaa, 10 ayaa laga badan yahay dhinaca Ruushka. Sidoo kalena helicopter carriers, maraakiibta sidoo kale helicopterada qaada, Maraykanku wuxuu haystaa sagaal, Ruushkuna waxba maba haystaba. Destroyers, maraakiibta la yidhahdo oo wax burburiya, Maraykanku 92 ayuu haystaa, halka 18 uu haysto Ruushku, 74 ayaa laga badan yahay. Sidoo kalena maraakiibta la yidhahdo frigates, Maraykanku wuxuu haystaa 25, Ruushkuna 13 ayuu haystaa, 12 ayaa laga badan yahay. Maraakiibta kale oo la yidhahdo corvettes, Maraykanku wuxuu haystaa 22, halka Ruushku 86 uu haysta, 62 ayaa Maraykanka laga badan yahay. Submarine, gujisyada badda hoosteeda quusa, oo maraakiibta la yidhahdo submarine oo gujisyada ah badda hoosteeda quusa, Maraykanku 71 ayuu haystaa, Ruushkuna 70, halkaasi hal ayaa laga badan yahay dhinaca dalka Ruushka. Dhinaca nuclearka marka, hubka nuclearka ah ee labada dal ay haystaan, nuclear weapon, Maraykanku wuxuu haystaa 4018 hub nuclear ah, halka sidoo kale Ruushku haysto 6500. Halkaasi Ruushka ayaa ku badan dhinaca nuclearka oo 2482 ayaa laga badan yahay dhinaca hubka nuclearka dalka Maraykanka. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixinadii aan idiin soo gudbinaya maanta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaroodilla, sidaa iyo nabadgelyo.